Maya, xabaddii Galmudug haddii xabad lagu yaqaanay, Galmudug xabaddii waa ka baxday, waa horumar bay samaysay, ciyaar sharaf lay la timid. Insha Allah iyadaana guulaysanaysa sidaan rajaynayno.
Taageerayaasha Galmudug waxaa leenahay, idinkoo jiiftiin aa goobkiin ilaa Dhuusa Mareeb, ilaa Gaalkacyo, ilaa Hobyo lagu soo wareejinayaa.
Hirshabelle faataxo ku socotaa, askara saaleena.
Wallahi faataxo ku socotaa, seexato banooni meesha maya, ma shaqaynayo. Qululaad yarsa waa laga daba akhrisanaa le.
Anaga difaaci fili.
Inuu Hirshabeelle baalka Jawhar oo ka dego caasimadda haddoo dhaafo, inuu Galmudug dhaafo ma rabo goobkan.
Ciyaar adag ayaa waxay dhex mari doontaa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Ciyaartani waxaa jira saadaalo kala duwan ay ka qabaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaga oo kala taageeraya labadaas koox. Haddaba codbaahayaha Goobjoog waxaa dhex mari doonaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaaladani si aan wax uga weydiino saadaashooda kala duwan iyo isdhexgalka ciyaartani.
Anugu waxaan taageersanahay xulka Galmudug, waxaana rajaynayaa inay maaragtay insha Allah ay ku soo bixi doonaan koobka finaalka, inkastoo labaduba laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed ay yihiin oo laakiin khaasatan ahaan anugu runta markaan ka hadlo, gobolka aan ka soo jeeda ee Galmudug baan taageersanahay, kuna faraxsanahay inuu guulaysto, una rajaynaya insha Allah. Maya, xabaddii Galmudug haddii xabad lagu yaqaanay, Galmudug xabaddii waa ka baxday, waa horumar bay samaysay, ciyaar sharaf lay la timid. Insha Allah iyadaana guulaysanaysa sidaan rajaynayno. Waxaan u rajaynayaa inay koobka qaado, guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Haddii laga badaya iyaguna waxaan u rajaynayaa inay maaragtay ay ku qancaan walaalahood, ay u qancaan, ayna maaragtay ciyaar maaragtay fawdo iyo dhib iyo maaragtay buuq waxba ma taro. Intaasoo sanaan ku soo jirnay, waddankeenna waa aragtaan sida uu u dhismahayay, sida horumarka uu wado. Ilaahay ha noo sii siyaadiyo.
Saadaasheeda waxaa waaye Galmudug ayaa badinaysa ciyaartaana, 2-0 ayaan diraynaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa waaye iyadoo badina meeshaan imaaday, laakiin tan waxaa waaye faataxa walba soo akhristaan, tan ku dhima lahayd waaye. Tan waa laga qaadayaa. Mar walba waxaa waaye haddii webiga aadaanba ama badda galaanba, koobkan waa laga soo reebayaa. Warkaa ku dhan haa. Taageerayaasha Galmudug waxaa leenahay, idinkoo jiiftiin aa goobkiin ilaa Dhuusa Mareeb, ilaa Gaalkacyo, ilaa Hobyo lagu soo wareejinayaa. Inuu Hirshabeelle baalka Jawhar oo ka dego caasimadda haddoo dhaafo, inuu Galmudug dhaafo ma rabo goobkan. Koobka hadduu caasimadda dhaafay, ma rabo inuu Dhuusa Mareeb dhaafo. Gaalkacyaan isku salaaminaya aniga dhan warkaa ku dhan.
Waxaan rajeynayaa Hirshabelle koobka in Beledweyne laga deji doono. Waa ujeedaa marka Hirshabelle sida finaalka ku imaatay guruubyada kulan lee badisa malan nasiibkeeda ku imaatay. Anna waxaa is leeyahay koobka nasiib ay ku qaadi doontaa. Galmudug inkastoo awoodda ay ku imaatay, koox awood badan ay tahay, sanadka hore finaal ay tagtay, laakiin sanadkan insha Allah finaal ay tagto, sidii hore sanadka loo qaadaa sanadkan loo qaadaa. Waxaa ku dhahay Hirshabelle horta kulan ee win gaarta ma laha, iyagana waxay kusoo baxday bareejo iyo nasiibkooda. Galmudugna awooday kusoo baxday, koox awood badan waaye, laakiin insha Allah sidii hore camal ay ku dhacday ayadana finaalkii ta gaartay iska hare. Taageerayaasha Hirshabelle waxaa is leeyahay raggaas horta rag Galmudug rag taageero badan waaye. Ani Banaadir aa taageeraya, Banaadir waa haray, laakiin hadda Hirshabeellaa soo fuulay. Garoonka waa tegey, taageerayaasha Galmudug waa arkay say u badiyiin. Ani waxaa leeyahay Hirshabelle inkastoo taageer yartihiin, ha isdhigina.
Sanadkan waxaa aaminsanahay inay koobkan Galmudug oo la geen doono insha Allahu tacaala, Dhuusamareeb in laga tuuri doono. Aniga Hirshabelle nooma aado kulanka horta halkan nasiyo bas ma hadda laa kulankaas socdo inay bas malaya.
Gool insha Allah, gool gool dadkaas jabaan.
Waa busnaa, Waa busnaa raggaas, anay raggaas waa busnaa. Hal mar anay waa busnaa, aniga raggaas aan soo dhisin.
Waa busnaa.
Galmudug.
Galmudug.
Guul guul Galmudug.
Ay bili arkay.
Beriya arkeyna insha Allah, beriya arkeyna insha Allah, beriya Galmudug iskale, Galmudug iskale. Iska nasto, iska nasto, iska seexo.
Hirshabelle faataxo ku socotaa, askara saaleena.
Wallahi faataxo ku socotaa, seexato banooni meesha maya, ma shaqaynayo. Qululaad yarsa waa laga daba akhrisanaa le.
Anaga difaaci fili.
Ciyaarta sadaasha waxaan leeyahay koobka sanadka waxaa iskale Hirshabelle, ayadan guul u rajaynaa insha Allah, maadaama Hirshabelle ay maanta ciyaarta ay marka hore lagu daahfuray Galmudug iyo Hirshabelle, ee haddana maaragtay finaalka Hirshabelle iyo Galmudug ay taagan tahay. Galeytoba saadaash ninka iskale waa la yaqaanaa. Galmudug saadaash waxaa iskale Hirshabelle iskale, ayadana guul u rajaynaa insha Allah. Galmudug waa walaalaheena, maadaama koobka sanadkan hadday ayagu hili waayaan, insha Allah waxaan leeyahay sanadka dambe maaragtay ayagana ay ka qayb geli doonaan, calafkooda nasiibkooda ka qaadayaan. Maadaama sadaasha hadda sa un fiiriyay ay Hirshabelle ay leedahay koobkan, waxaan leeyahay iyadana guulaan u rajaynaa insha Allah. Hirshabelle waxaan leeyahay soo adkeeyo bilicdiin iyo maaragtay iyo sida hadda ay qaab ahaantiin aad u soo muujiseen, idinkana waxaan idiin muujinaa ina guul kusoo dhammaato. Koobkan waxaa la geedi doonaa insha Allah Soona Balcad ilaa iyo Jalalaqsi ilaa iyo Beledweyne.
Waxaan u sii damayn doontaa insha Allah degmada Firbaaxda waddo alla yaraa.
Salmaan Dastuuri, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.